Habeenka dhow noo kaa qulqulita loogu daray Nimco Joker. Ha, waa beenaley, waa nahaabad.
Maya, haddii wax la siinaya qof Soomaaliyeed waa ninkii Ilaahay ugu soo qaadaa ha siiyo.
Mida kale Nimca Joker fiiriya, Nimca Joker wax alaala wixii lacag la siiyey maalintii buuqa jiray ee cidahan isku dhedheganaayeen, lacagihii jug loogu siiyey oo layidhi xaalmarin u qaado ama wixii loogu riday meesha, iyaduna iska rogtay, tiri hoo dumar laanay, hoo dumar laan ahaana u damqadee. Marka waxaa waaye meeshaan dhanba horta TikTok wuxuu isku bedeshay inta madaxa yar iyo inta xanuunsan ina u dhexeeno inta miirka qabto moogti wallahi waa yaabanahay aniga.
Walaa abaaye subaxiyaa soo galee.
Intii miyirka qabtaaba waalanay oo daawanaysa.
Maya, subaxiyaa soo galee naagaa sadaqa aruurinaysa.
Maya, inta miirka qabto way falanqaynaysaa anaga waaye, ma fahantay?
Walaa dadka waa madax xanuuna laga qaadaa, laakiin too cuntay wadaa iga gata, too waxay wad dukaan miyaa, maqaayo miyaa, saf canjeera ku jiro walaa kalada.
Arqolka Ozil ma tagteen idinka alaabaha la keeno ayaantan?
Walaahi Soomaalida markaa arko waa yaaba.
Teeda kale waxay ku leedahay booliisayga ii yeedho waxay ku yidhaahdeen
Sheekooyin yaab leh maanta maanta hilib ceeriin mid cuntaana loo keenay.
Haye, waa kaas aboobo.
Kaar bangiga soo qaada, lacag baan ku siinaynaa.
Walaahi wax kastaa ku arkay. Naag isku meesha ku qubaysanayso,
Xagee laga qoraa?
Waraa isdhegeysta isdhegeysta.
naag meesha kareen ku marsanayso.
U sheeg, u sheeg horta, u sheeg.
Ya.
Mid iyo mid is soo qaawinaysa dhe lacag siiya.
Mid isu soo qaawinaysa, anaga wax khaldan aan ka isticmaalna Ilaahay.
Waraa wallahi bilahi Soomaali sanadkaa waa loo yaabaa meesha ku
Waraad
Ya.
dambeyn doonaan. Iyo niman
Walaahi geedkan dhan horta hala joojiyo.
Iyo niman lasoo farxumeynayo, iyadoo farxumeynaya lasoo dhigaya meesha.
Ee Jarmalka Jarmalka waxaa maqlay caawa ku dhawaaqeen.
Maxay tahay sheekadan?
Ya.
TikTokii waa laga xidhayaa Jarmalka.
Laga xiro Laga xiro ilaa waa laga xiro.
Maya, ha laga xiro. Walaahi abaaye, anaga meel qalad fiiri.
Haa kaale Yurubta waa laga xirayaa la yiri.
Waa caawa caawa dhaay waa la xiraa Ilaa haddana waa shaqeynaa, caawa ahayd.
Yurubta dhan waa laga xirayaa la yiri.
Wallaahi.
Maya, Ingiriiska waa ayaan way dhahayeen ciyaalkii ka joojiyeen hadda ciyaalkii yaryaraa oo teenage-ka iyo ka joojinayaan because iyagana iskuulka waxbarashadii waa laga
Caawa ahayd abaay. Shan saac iyo waxay dhaheen iyo 40 iyo xoogaa.
Laakiin AU waaye de intii AU u taala UK kuma jirto.
dacwooday.
Waxay dhaheen anaa nii sheegaa.
Annaga Holland Mana laga xiraayo, waxba noolama sheegin.
Jarmalka waxay dhaheen ilmaha 16 yaare ka yar oo dhan waxa waaye verboten inay daawadaan.
Jarmalka Suuriyiin iyo dad badan dagaaleen, dhibaato badan ay geysteen. Marka Jarmalka dhibaato badan, hoog badanaa bishii labaad, bishii koowaad iyo bilihii ku xiga bangiyaa la jabsaday. Jarmalka dhan balaayo isku bedeshay, waa la yaaban yahay.
Walaahi horta diida hadda horta fiiri.
Laakiin TikTok waxaa la yiri ilmaha yaryara
Ra'iisul wasaarahooda waa wada tarxiilaya.
Fiiri, Jarmalka iyo Faransa dadka ugu cusurisan Yurub waay mogtii.
Nin tareenka sugaa, nin tareenka
Eh? Faransa iyo Jarmalka cusuriyaal waay, iyagoo wadankooda joogan hadday waxun kugu arkaan.
inuu isdilo inuu isdilo Gabar yar buu tareenka iskula riday, inuu isdiluu rabiye, gabar yar buu tareenka iskula riday.
War isdhegeysta, isdhegeysta Soomaaliya iska garab hadlinaya.
Marka Jarmalka waa yaaban yihiin, meesha ugu dambeysay taagan yihiin.
Ma dhib male, waxaas waa dhacaan, adduunka dhan ay ka dhacaan. Ninka wuu waalnaay, gabadhan wuu sii martay.
Marka istaahil ani maalinta ugu horreysay saas oo kale ani waa soo maray gooska meesha caadi xitaa waxaa laiga bixiyay second house. Marka goos markii lagaa bixiyo wejigaaga dhan wuu bararaa, afka dhan miinuu ku yeelanaa, naabaa yeelanee.
Horta aniga ani waxaa maqlay ani waxaa maqlay ani waxaa maqlay ani waxaa maqlay rashka rashka waa
Waxaa dareemaysaa waxaa dareemaysaa Holland hadda ka hor gabar soo tuuray balakoonka, 8 sano uu xirnaa, balakoonkuu kasoo tuuray maseer daraadiis, 8 sano uu xirnaa. Asagoo wuxuu soo baxay depression iyo xanuun haayo. Marka isku wada sharci waa dilitaanka camal waaye, dilitaankana waa 10 sano camal. Marka beel baasoo nilaga gadaayo iyo kuwa subaxi soo galaayo baahi hayso.
Maya, hadda gabadhan Hadda gabadhan waxaa laga dhadhacsiiyey wiilka xidh ha xidho. Marka Soomaaliya isu imaanaysa marka.
Maya, gabadhan maaragtay
Way xirtay, waa ugu yeertay booliska, waa ugu
Laakiin
Wayba isla joogeen, wayba ku heshiiyeenba.
yeertay. Ugu yeertay.
Siduu hadda uu hadlayo qof xiran uma eko ayada. Qof isla markaas hadduu dhaawac kusoo gaaro, isla markaas media ma imaane.
Meega waxa yar nasiya aniga waxaan ka warqaba
Waxaa u baahan tahay inaa laba beri camal aa nasatid dhaawacaagii wixii kugu dhaca. Waxaan dhaqso dhaqsada imaanaya maxay yihiin? War waxaan waa filin iyo show baasoo inkaar qabo.
Maya, maalinta hore.
Maya, waa eeg eeg way ka welwelaysaa.
War sugu sugu Madaxweynaha salaamayaaye madaxweyne.
Maya.
War madaxweyne Naasiro, waa ku salaama, waa ku salaama, waa kuu jeedaaye.
Maxaa rabtaa? Sidee booliis u doondoon Su-aasha weyd.
Ku soco.
Maya, iminka gabadha iminka Saahil waxay ku leedahay walaa waan ka welwelsanaya rashka garab guduub baa loo xidhay, waa la xidhay oo iyadiibaa booliska ugu yeedho oo maaragtay xidhay.
Haa.
Maxay uga welwelaysaa? Filga Nordics ka waran.
Hadda ka hor gabadha saas samays.
Waayo arrintu waxa weeyaan, ha maya, waxa weeyaan arrintii waxay rabtaa inay daboosho arrintii wiilka, arrintii wiilkii yaraa ayay rabtaa inay daboosho, wax kale maaha, iyo say lacag ay u hesho.
Weydiin waxay tahay booliis ma wada.
Maya, taas haddee daboosho hataa taa sharciga wadankaasaa qabanaya moogido, anaga teen dhexdeena way ka baxday, waa rabood garaysay, wax kale kama qaban kartid.
Fiiri, Cabdulaahi Yarar markuu ka qaadayo interviewga, qofka caqli leh waa dareemaysaa Cabdulaahi Yar waxbuu iska cunaya, jaq jaq jaq, afkiisa dhaqdhaqaaq, qof oo problem loo sheegayo uma eka. Dadkan WhatsApp ay kusoo wada hadleen ee dadka subax walba ooynaayo diyaaradahan hala siiyo, Ilaahay intaa ka baqataan.
Wallaahi bilaahi, subax walba dambiil cunto ma la ii gadan, intaa hilib ceeriinaa cuno, ooyinaa subax walba oo la soo kacnaa TikTok waana nacsiiyey.
Oo lacagtay ku soo shubanaysa internetka may wax ku iibsato iyadu?
Maxaa ku naqaanaa cunto loolama iibin.
Abaaye walaa.
Saaka qolka waxaa la isku dheganaa 3 saacadood, cadeema keen inta $120 balaayo cuntaha la ii gado, guriga magaa haysataa, ninkii ha la waco. War qaarkaas sii ku sadaqaysto, Shacbaan waaye. Dadkan oo Jarmal joogo, qof Yurub joogo waay wax loogu diraa? Hal ubaxna yaa loo dirin, wixii Yurub ka hel ha cuno. Maxaa intaas loo diray?
Oo hadday istaahil ka caqli badan tahay, maalinba kaa daadsana, maxaa sameynaya?
Amaya Maxaa loo laba bangiya, laba telefoon igu kor xiran. Wallahi hal ubax xitaa ma diraayo. Waaya u diraa, waayaan u diraya, waay aan TikTok wax ugu diraya? Ma dadkan ma isweydiiyaan qof Yurub joogo waay wax loogu diraa, qof qurbaa joogto waxnaha siin, America ha joogo? War diyaaradahani baktigaana giftigaana ha laga xiro.
Walaal, istaahil way naga aqli badisay. Kow, maalmihii hore waxay tihi uur baan leeyahay, walca baan ahay, maxay baan ahay, waana tii baa laga soo gudbay. Haddana program kale keentay, haddana tani keentay. War yaa alle yaqaano naga qabta tan, yaa alle yaqaano.
Berina foosto kale idiin keenaysaa because
Istaahil Soomaalida usoo shaqo tagtay.
Walaa danteeda iyo danteeda iyo hoosheeda.
Ah, wallahi way soo
Wayna ka yeeleen oo way siiyeen. Marka iska siiya Istaahil waa gabar miskiin oo kaam ku jirta, iska siiya sadaqada, waa ku baxdaa, iska siiya dee.
May walaa qof maalin kasta Iska sii ninkii wax siistay saas siistay, maxaa ka galay?
Sadaqadu waxay ku baxaysaa kuwa Soomaaliya jooga ee haysan baro iyo beyd iyo meel seexdaan.
Ee qofka siista jeebkiisa maana leedihiin gabdhayo, xaasinimo waa wixiinay. Ninkii siistay saas siista gabadha.
Dee qof been badan sadaqo may ku baxda horta qofka hadduu been badan yahay oo markasta been kuu sheegayo.
Ee qofkay saa siista ani haddaan rabo qofkaan rabaan waxaan rabaa siinaya.
War gabadha
Hadda aniga rabo qofkaan rabo wax siinaa.
gabadhan kaamay ku jirtaa waxay cunto way haysataa. Gabadhan waalile wata waalihii wata.
Haa, marka idinka hadhiina waxyaala siin qofkii oo u garto oo wax u tuuro, qulub qulub baa la dhahaa, hala sii qofka Ilaah ugu soo qaadee. Qofna jeebkiisa, qofna telefoonkiisa laguma xukumi karo.
Maya. Horta fiiri, qofka bini aadanka mataqaanaa, haddii aad xataa wadankan waxaa ka jira shimbiraha haddaad cunto ha Maya, sug sug, wax yar ma iidaa.
Jimcasiisa haa Ilaah kaaga soo qaado.
Shimbiraha haddaad cunto siiso, waxa waaye xabsigaa ku mutaysan kartaa, ganaaxa lagu siinaya. Maxaa yeelay shimbirtaas waxaa ka dhigaysaa qof shimbir handikaaba aan cunto raadsan karin, inay duurkaas cuntadeeda kasoo raadsato waaye. Marka waxa waaye gabadhan inay mataqaanaa sidii ay gabadhan waxa haddii lacagtan iyo waxaan ay social media 3 sano ay joogtaa Jarmalka, afkii maysan baran, inay shaqaysato maysan isku dayin, inay hore u socoto maysan isku dayin. Waxa waaye wax ay fahmaysa ma laha. Waxa haddii aad haddii aad ka jooji, haddii aan laga joojin lahaa lacagahan loo diraayo iyo qolkeeda la camirayo, fuska la siinayo, haddii laga joojin lahaa, gabadhan waa kici lahayd, waxa waaye shaqay raadsan lahayd, afkay baran lahayd, Dadkay dhex gali lahayd, integrationkii waxa waaye dadkay ka mid noqon lahayd.
Walaalayaalow, anigu waxaan odhan lahaa gabadhan meel ha loogu soo wada meel ha loogu soo wada San lahayd, waxbay samaysan lahayd.
Laakiinse gabadhii waxa waaye curyaana ka dhigna. Dadka cadowgeeda ah waa dadka daawada ayada. Maxaa yeele gabadhan haddaan la daawanin waxay noqon lahayd gabar wax isku tarta.
Isaga caawa Maanta markuu soo galaya 200 hala i gaarsiiyo, wax yaraa iiga dhiman, ii garaaca libaax isii hebelow, shaashada ii garaac, love maxaa la love boltiga ii qarxiya. Intaasuu kuwa wax kale uu sheegaya ma lahayn. Dadkana waa u buuxeen adiga iyo oo hadda aan kula joogin waa kaa badnaa 8000, 6000, 7000 aa fiirsanaysa. Isaga wuxuu u sheegayan male, hal erayo 20 goor kusoo celinaa aniga.
Aniga asalaamu calaykum, waxaa idin weydiinaa aniga ma joogi Germany. Waxaa la yidhi German haddii askar mar aa la kuluntid sharci ma qaadanayso, run miya? Qofa iga jawaabo.
Ma qaadanaysa Jarmal.
Been waaye.
Ra-iisul wasaaraha Jarmal wuu dhaaftay, dadkan wuu iska kala bixinayaaba. Bisha Abril ha la sugo, waxay qaadan doonaan male. Suuriyiintii adabdarro samaysay, Soomaalidii asaan cabtooy u noqotay, wax la siinayo male. Dadka Jarmalkaa nolosha heli la, maxaa meesha ka qaldan? Adinkan maalin fuustaa la riixaa, TikTokaa la imaaday, intaa ka dhacday, cunugaa la kufsaday, eeyaa wax laga sheegay, waa la isdila, beenaa. War anaa goos laiga soo bixiyey, sikin houskaa laiga soo bixiyey. Waxaa lay dhahay, maxaa la dhahay, waa lagu suuxinaa, isdhaqaajinin. 2 beri ma hadli kareynin, waa wareer. Mishaalida biyaha dhinac dhinacaa u cabaa, aniga dhan naftaaba kaa bixi rabtaa.
Maya, horta labadooda dagaal wuu ka dhexeeya, laakiin jugjukeys
Dagaal wuu ka dhexey jira abaa, wuu ka dhexey jira dagaal, laakiin dadka maxay isku fahmi waayeen in qofkan dhakhtar ay tagtay ee goos iska soo bixisay in la fahmay ee dadkii kaleeto oo
Way kala guuraan hadda, soo ma arkaysa ayadoo
May may kuwa kuwa waa la dilay, kuwa waaweyn, Salme iyo waa la dilay, Nicimo Joker iyo xaqeeda dumarnimaa shaqayso. Beentii way isku soo garabsadeen WhatsApp intay tageen.
Waa kaasa caawa beentii Ninka waa taagan yahay caawa, ninka wuu taagan yahay.
Beenta u keento waa ninka dhegeysta caadi waa.
Ninaa Holland wuxuu ka tuura gabar sideed dabaq, may ma afar dabaq uu ka tuura, may dhiman. Waxaa la siiyey 50,000 oo yuuraa la siiyey. Ninkaas 8 sano xirnaa, asagoo wuxuu soo baxay 8 sano isku buuqsan, maxay ahayd, kala aqoonin naftiisa iyo wax kale kala aqoonin, depression galay. Ayadana ma waxaa la siiyey
Maya abaayo, horta gabadha depression way tahay. Ninkan maseerna wuu geliyey, laba naagoodoo meeshaan u joogaan wuu ku maseersiiyey. Maseerkana waa xun yahay, abaaya. Gabadha waa
May hadda maseer ma taagan, hadda maseer ma taagna, waxay taagan tahay aan kala baxno, aan kala baxno.
Maya, aan kala baxni ma haddii mana ka teg markay u cabaadaysa marka gabadha maseeraa gala qalbigeeda.
May hadda inay ku noqotay rabtay inay waxay u calaacalayso u leedahay alla ma xiray, alla ma wadeen, alla maxay ku sameeyeen, ma og waxay leedahay u calaacalay.
Waxaas marka qof saas dhahaayo Jarmalka qaxooti laga siiyey, qaxootiga laga cunto waayo diyaaradaha loogu diraa iyo ubaxyada maa dadkan subax walba qaalinaayo oo TikTok laga joogi la'yahay.
Alla ilmaha masaakiinta haddana feel.
Wallahi bilaah wadaadada
Maya, ani waxaan
Dadka kale maanka siiya dadka kale.
wadaadada may ka hadlaan ee dadkaas xitaa wadaadada inay ka hadlaana loo baahan yahay yee waxaas ka kuntaa.
Abaa
Ee wadaadada way hadlaan, maadaa dhegeysto? Ma dhegeysataa wadaadada adiga? Goorma kugu dambeysay sheekhaa dhegeysta?
Anu wadaad hadlaayo ma arkin Waa dhibtoonabe wadaad hadlaayo War qoraa layga soo tuuray.
Walaahi way hadlaa way maba la dhegeysto.
Way hadlaan maba maba dhegeysatid.
Wallahi qoraa layga soo tuuray. Ani ma aamin sababteedoo kalaa soo maray mogta. Ani goosaa layga soo bixiyey, wallahi 3 beri waa dhareerayay bararka.
Ay, maxaa noo soo imaan weysa? Diyaaradan kugu dhufan lahaynay.
Maya, ma rabo ani TikTok wax ma kari, xoolahaygaa iga badan, alxamdulilah. Waxaan hoolan ku haystaa igu filan, wax TikTok iga soo galo ma jeceli mana rabiye. Sisteemka aan maray waa sisteemka saasaa noqonaysaa, adiga dhan afkaaga naabaa marayso, cunto ma cuni kartid. Saas haddii gooska lagaa soo bixiyo waxaa waaye halis adag aa maraysaa.
Alla maanta inay
Dhakhtarkaa kaa soo bixinayo ma kaa bixinayo daan dirsi kastaa kaama bixinayo.
War ada istaahila la yaabataa ninka maanta shawaarmi iyo beegar intuu soo gashtay uu cunay inay cuni karin uu ujeedo.
Bisiga kaas ma arkin.
Haa. Ya.
Haddaa soo galay ma arkin kaas.
Walaahi bilaa maqaayadii uu galay meeshay fadhiisan jirtay, beegar iyo wuxuu soo gatay shawaarmo.
Iyada sida hambuurka iyo rootiga ay u cunayso.
Uu cunay walaahi bilaa calool.
Yaa bahal camal cuntada bahal camal ay u cunaysaa inay cunto.
Maanta isagaa saas u cunay.
Intuusan live-ka soo gelin muxuu sameeyey mataqaanaa?
Videogaas TikTok ku jiryaa.
Ya.
Qof walbeeta waxaan maxaa ku dhaceenay dheheen wallahi dadka maxaa ku dhaceenay dheheen.
Suga haa ugaasada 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 sug sug bal ugaasada. Ma intuusan live-ka soo gelin ka hor muxuu sameeyey mataqaanaa? Video wuxuu soo dhigay gabadhii Ruru uu video oo ayada ah uu soo dhigay iyo asaga iskula jiraan uu soo duubay, uu soo dhigay, wuu baxay meeshii ay mataqaanaa shawaarmada ka gadan jirtay uu tegey, uu iska soo uu live ka soo galay sideedii camal uu afka mataqaanaa ka dadaadiyey shawaarmihii iyo hamburgerkii.
Haa wallahi abuu Caloosha ay cunta gabadha maseer uu ku dilo abuu walaahi.
Ayada naftigeeda qalad ay ka gashay wallahi.
Waryaada Wallahi bilaa videoga oo shawaarmada cunaysa TikTok ha laga bixiyo, wallahi bilaa wana saameynaa dadka cunto ma istaxiya la'aan cuntada loo cunaayo.
War isagaa cunaya lagu dhaha gabadhan maxaa abaa gabadha ka rabtaa isaga.
War istaxiya la'aan cuntada loo cunaayo waa dembi buugarkii inta cantooba wey subxaan Allah Ilaahayow adaa joogtid.
War isagaa maanta cunaya isaga ku qax.
Cunto qofkaa may arkin maa leedahay Subxaan Allah wax lala yaabo waay.
Ugaas maxaa kugu dhacay caawa? Maxaa kugu dhacay? Bismillah, tartiib tartiib dhagahan leenahay. Ku maqalnaa.
Abaaye gabadha maseeruu geliyey runta markaa idin sheego, laba naagoo staff uu ku leeyahay meeshaan oo falanqeeyo, ma fahanti? Maseerna dumar baa nahay, adi ma jeclaan lahayd nin adig aad soo jafjafatay oo meeshaa keentay xabad intay otooro iska soo dhigto aqa biniaadanimo ya marka.
Waa istaayil ayadaa koolla ah ninkan inay ka harta ma rabto.
Haa.
Marka hadda waxay lacagna xoogaa waa siiyeen, ma ogtahay?
Maya abaaye qalbiga Fiiri horta ha dhihin ka harto ma aha.
Maxay u calaacalee fiiri wax yar dhegeysade aan warka kuu dhameeyo.
Mar aada hari karinaa jirto si korta xag
Naagtu inay ninka inay ninka Fiiri wax yar dhegeysade.
ninka edab daran abaaye ninka baastar.
Naagtu inay ninka la noolaato oy tiraahdo waa kula noolaa, ay la noolaato, edab kula joogto, daraamada joojiso iyo inay ninkii ka harto tashato ilan nin uma Yurub uma imaanayso, waxay u timid inay wax ka qabsato, sharci ka qaadato oo wax nolol samaysatee. Ilan nin uma soo dhoofin. Haddaa nin rabto xamaru buuxaaye ee ka timid eh. Maxaa istaahil ka qaldan? Wax badana ka qaldan, runta isku sheega dumar laan iyo niqaadin.
Abaaye abaaye Horta fiiri, bini aadan waaye, adiga dumaraa tahay, naftaada kasoo qaad. Ninkan isagaa gabadhan waalay, matoorkan isagaa saaray, maseeruu geliyey. Nin kasta naag kasta u caynaysa ninkeyga ma idin rabiyo.
Maxay ugu maseeray? Saddex maba ku qabee.
Ee abaaye hadee Ya.
Ku qaba inaa u maseerto qalad inay tahay moogta.
Ee may walaalkey igu daray iyada ma dhihin Isaga maanta wuxuu yiri "Naagaa iska wadwataa meeshaan joogto."
Ilaahaba ka carooda dadkan guurna iskuma haystaan.
Yaa.
U istaahil iyo Ilaahay dhinaceeda dembi kaaga imaan. Rarkii horta dembiga waa ka dhamayn, istaahil sii jiidanaysa, ayadaba waa qaldanta abaa. Keligiis ma qaldan, xaaraanayna iskula joogaan, waa laba wasaq waay.
Alaikum gabdho.
Soomaalidiina wasaqdii usoo gudbinayaan. Hadday waxooda luuqa la galaan dhib ma leh, Ilaaha kala xisaabtamaya.
Waa run.
Marka Ilaaha naga qabto shartooda.
Walaal gabadhan
Ramadaanaa soo galaysay.
Waa idin salaamay, baay.
Waa kaa qaad nolosha.
Abaay, gabadhani wax la dilay uma eka, goos baa laga soo bixiyey. Waxay waxay ogaasa sheegaysa waa baay.
Dadka dhan laakiin taasay isku wada raacsan yihiin. I don't know.
Aniga hal mar maaragtay afarta goos caqli baa hal mar la iga bixiyey, oo weliba inta la jeexay lasoo bixiyaa la tolay. Afka waxba ma dareemaysid. Waa ogaan doontaan 2 maalmood ka bacdi markay kabuubyada ka baxdo, wejigeeda normal buu ku noqonayaa. Marka waxay ka wada ma garanayo iyo wuxuu isaga ay isku maageen, laakiin wiilkan feer hadduu saa sida ay sheegayso ula dhici lahaa wejigaas, wax kala nabro badan baad ku arki lahayd.
Maya, horta fiir, dumarka wejigooda waa sensitive.
Intaas
Haddana saasay tahay, kareemooyina la marsadaa. Hadduu jug yar ku gaarto, dhiig madoobo goobaabin ah aad ku gaarayso. Taas aniga iga qor, u fiirso.
Waxay tiri inta
Jug yar hadday wejiga gaarto ama qofka hadduu madow kasta uu yahay hataa way ka muuqanay, dhiigaa fariisanaya.
Marka Ilaah baa.